Nimadaasi waxay sheegeen inay jabhad yihiin oy magaalada oo Gadabuursi xoreynayaan. Dee anuu xilliga Gadabuursi la qabsaday ma garanayo, waxayna la raas yihiin oo mas-uuliyaddaas dadka ma wada saarna ay saaran tahay wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, barasaabka gobolka Buuni. Haddii inamadaa la baaro lasoo qabto, waxaa laga yaabaa ugu yaraan laba wiiloo jufadiisa in laga helo, jufadiisa hoosaa weliba.
Istuudiyaha Cishqi TV waxaa soo booqday xildhibaanada kale ah Xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale iyo Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama. Xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale ayaa ka hadlay jabhaddii shalay toole la sheegay in lagaga dhawaaqay gobolka Awdal. Waxa uu sheegay, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey jabhadda iyo waxa uu ka og yahay. Waxa uu eedaymo dusha u saaray Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo deegaan ahaan uu sheegay inay ka soo jeedaan jabhaddii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, jabhaddii Cawaale iyo jabhadda shalay toole lagaga dhawaaqay gobolka Awdal. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay bishii sideedaad 11-keygii 2023-ka, maalin Jimca, aniga saaxiibkay Xildhibaan Khayre, afhayeenka golaha deegaanka ee Boorama, waxaan stuudiyaha kusoo booqanay Ishqi TV. Kolley maalmahan shalay oo kale waxaan arkaynay arrimo yaroo aada u kooban oo xagga amniga ku saabsan oo dadna ka hadleen mas-uuliyiina. Arrintaasoo ahayd inamo qoryo isku soo sawiray oo meelahani dixdaaro geerkeyga sawirku siduu kaa joogay. Inamadaasi waxay sheegeen inay jabhad yihiin oy magaalada oo Gadabuursi xoreynayaan. Dee anuu xilliga Gadabuursi la qabsaday ma garanayo, dad xor u dhashay oo qof kastaaba xor u dhashay oo xor ku nool baan u arkayaa. Dadka wax badan baa iskaga khaldan. Gobolka Awdal buurta Saw waa taa u jirta magaalada Boorame, guriga ugu shisheeya 500 oo mitir bay u jirta. Waxaa ku taalla kaabadii xuduudka. Kaabadda xuduudka marka laga qaado khaydka ama maxaa adaanay khariiradda ee Lugayo la gaarsiiyo, waa 300 oo kilomitr wey. Marka isla kaabaddaa lagu noqdo ee guriga ugu shisheeye magaalada koorna cirifka waqooyiga ugu xiga la tago, ama kawaanka xoolaha halkaa ugu shisheeysa, waa guriga ugu shisheeye, waa 5 kilo, waa 6 kilomitr magaalada markaas dheer ahaan. Lix marka 300 oo kilomitr laga jaro 6 kilomitr waxay noqonaysaa 294. 294-taa kilomitr saxar kama duulayo, wax ka hadlaya iyo wax ma jirto. Gobolkii Awdal waxaad moodaa inuu magaaladii Boorama kusoo ururay. Magaalada Boor, gobolka Awdal iyo Gadabuursi unba laleeyahay qofkii hadlaya. Shalay agaasimaha arrimaha gudaha hadlay, amniga hanalaga shaqeeyo reer Awdalow buu yidhi. Waa reer Awdal, dhib ma wadaan, fitana ma wadaan, yaana dadka la isku duubin sida caadada ah ama dhaqanka ah ee dadku caadaysteen. De anu ma jecliye horta. Geebuusigu saddex rukun buu iyuu ku abtirsadaa, sida iidoorkuba saddex u yihiin. Saddexdaa haamood ama saddexdaa dhadhaare geebuusiga waxaad moodaa eedda in dusha la iskaga soo wada tuuraye. Maanta anu fartan ku fiiqayaa meeshay wax ka sartu ka qursan tahay. Waxa weeye saddex jeer bay degmadani jabhadi ka baxday. Waxa ugu horreeyey suldaankii gobolka Awdal ka soo jeeday. Waxaa ku xigay inamadii halkan buurta dusheeda soo joogsadee 3 cisho joogay. Waxa ku saddexaad inamadaa shalay halkaa ka hadlay. Xukuumadihii kala dambeeye Kulmiye waxay sababeen ama caada dhaqameed xun ay u abuureen dalka inay abaal mariyaan qofka qori qaata, ama qoyskiisa ama qabiilkiisa ama qofka ay abaal mariyaan. Taasi waa ta keentay qof kastoo bilaa camal noqdaa inuu qori qaato si loo abaal mariyo isaga ama qoyskiisa ama qabiilkiisa loo abaal mariyo. Inamadaas waa isku wada qoys, waa in isku family. Saddexdaa jabhadood ee saddexdaa inamood kala dambeeyey ee looda qoryaha qaateen sheegayaan, waxayna la raas yihiin oo mas-uuliyaddaas dadka ma wada saarna ay saaran tahay saaxiibkay wasiirka ganacsiga, seedigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, awowgay barasaabka gobolka, saaxiibkay Xildhibaan Rabiilo shalay isagoo xaqiijiyeyba oo caddeeyey oo in adeerkii inuu inanka afka ku hadlaya uu yahay, laakiin khalday inay waxaasi dhab tahay in kala khalday. Barasaabkana waxaan leeyahay, waxa dhegta lagugu soo sheegaya iska ilaali. Saddex jeer baad hadashay, saddexdiiba dhegta wax lagugu qabtay. Arrintaanu markii bilowgiiba ha timiday baan ayaan maqaal ka qoray. Markaan Qiime ku qiimeeyey, kuma dhaleecayn awowgii baa tahay, laakiin waxaan leeyahay nin mas-uulaa tahay, wax hubso. Waa Photoshop baa lagu yidhi, anagoo aroos wada joogna, telefoon baa lagula soo hadlay, tii baad adna miidhihii marisay, wixiina reality buu noqon waayay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxay leedahay waax IT. Waxaan qabaa inuu agaasimihii markaa IT-gu hawshaa baadhay, ogaaday inayna Photoshop hayna, kolley isagaa dadka u caddayn doona. Waxa weeyi mas-uuliyiinta aan sheegay iyo deegaanka aan sheegay, hawshani shaqo caadiya ayay iyo xisbiga Kulmiye uga dhigay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi horta aada u daciifay oo anigu kusii talax tegi maayo, de waa xisbi gobolkiisii dhacay oo ummaddu hay ka soo taagan tahay, oo dadka noloshii caadigii iyo bayskii baa ku adkaaday, oo dadku noloshooda eegayaan, ma eegayaan qabiilka. Maanta nin kastaay, anuu haddaan codaynayo qabiilku ma codaynayo, waxaan ku codaynayaa maxaa dan kuu ah adiga, maxaa qoyskaaga dan u ah, maxaa qabiilkaad matasho dan u ah, maxaa gobolkaad matasho dan u ah, iyo degmadaad mas-uuliyiinteeda ka mid tahay. Waxaad arkaysaa magaalooyinka Somaliland, weliba Boorama way sii roon tahay markaan eegee, caasimadda hawdu sii darraatee, dhismayaashii waddankoo istaagay. 60% dadka ku nool Somaliland waa muruqmaal, dhismaha bay ka shaqeeyaan, dhismihiina uu xidhmay. Waa falqalalooyinka yaree socda. Madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa, kolley hadal waa lagaala daalay, hadday waano noqoto, hadday duco noqoto, hadday abaar noqoto, intaba lagu dhameeyo. Dalkan waad la ambatay, jarba waadaan baad kala dhacday. Anigu waxaan ku odhan lahaa kolley magaxuma way ku raacday, laakiin mase cidhibta dambe qoyskaaga iyo wixii kaa tafiirma un bal u tug, dadka ha u tudhin, waxba ha u tudhin, dadka uma tudhin be. Kelmad kale waxaan leeyahay, Buuni baa shalay xisbiga ku eedeeyo. Buuni haddii inamadaa la baadho, lasoo qabto, waxaa laga yaabaa ugu yaraan laba wiiloo jufadiisa in laga helo, jufadiisa hoosaa weliba in ragga laga helo. Markaa intaadan odhan hubso, qof kasta shaygaad ku hadlaysa waa inaad hubsato. Anugu saxaafadda ma jecli inaan dadka uga jawaabo, inaan ka hadlo waan iska gaabiyaa, waayo dhimashada qofka bini aadankaaba waxaan idhahaa intuu kamaradaa ku noqnoqonayo unbaaba uga hadhanba. Credit yara sidatay iyaad gelin horeba sii tuuraysa. Waxa iga hadliyey waxa weeyaan isasaarkaa la isasaaraye. Agaasimihii arrimaha guduhu shalay yidhi gobolka Awdalow nagala shaqeeya amniga. Gobolka Awdal amniga ma wada xumaynayaan, mana wada qabaan. Deegaankaas afka laga dhowrayo ayaa qaba. Deegaankaasi markii gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 30 wareegtuu Gadabuursiga ummadda la yidhahdo u magacaabaa oo qalinkiisu qabta. 30-kaa wareegto 19 ka mid a abaalmarin buu ku bixiyey, wuxuuna ku abaalmariyey qoryaha lala baxayuu ku abaalmariyey. Waxaad taasi jeexaysaa inay dadka kalena yidhahdiin halka baaba wax lagu helayaaye, haddeeta inaguna dariiqaa qaada inay yidhahdiin. Waxaa hadhay markaa 30-kii wareegto 11 wareegto ayaa Gadabuursigii kale u hadhay. Waxaan leeyahay 11-kaana abaal qorigaa imika lala baxay abaalmarin uga dhig, oo waxaad ugu horreysiisaa wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka biyaha, wasiir ku-xigeenka macdanta. Abaalmarin dambood bixisaa gobolka kaa dhammaatee abaalmarin ka dhig baan kuleehay, maadaama caadada xuna uu jeexay xisbiga Kulmiye, dadkiina hay la qabsadeen, oo haddeeto qof kastoo bilaa camal noqdaay haw maxaa daanay qoriga miciin badayo au leeyahay tan baa wax lagu helaya qalinkii halkaan anagu gobol ahaan ka aaminay qalinka, haddeete dadkii dariiq xisbiga Kulmiye u jeexay in qori wax lagu helayo. Inamadaa waxaa laga sheegay qaar ka mid a in wasaaradda caafimaadka ka shaqayn jireen, 30 dhalinyaro laga ceydhiyey wasaaradda caafimaadka ka mid haayeen. Waxaan leeyahay wasiiradana dadkaad gobolka usoo igmanaysaan dad dadka caydhiyay inay noqon dadka shaqaabuur sameeya oo u naxariista oo u nugul inay noqdaan. Wasaaradda had qofka soo magacowdeen inaad ka war haystaan oo dee la xisaabtantaan oo xaaladiisu halkay maraysa aad ogaataan, waayo isku duwo kastoo lasoo magacaabo gobolka waxaad moodaa inuu wasaaraddii keligii yeeshay, siduu doono ugu takrifaro, wasiir ou ka damqanayo ama ka dib uga baqayaana una jirin. Sidaas awgeed waxaan leeyahay.
Kulmiye, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatayba labadii teerame iska dambeeyey dalkii way baabi'iyeen. Anigu waan ahaan jiray Kulmiye, 16 sannadood baan ahaa, laakiin toddobadii sannadood hore abaalmarinaha bixiye madaxweynihii Siiraanye waxaad moodday inuu lexjeclo badan dalka ka qabay. Laakiin Muuse markuu yimiday wuxuu isbidaan u malaynayaa, uu iska dhaadhiciyey maadaama mujaahid aad sheeganayso, mujaahid hayd, sideebaa qofba kuula hadli karaa, kaaga hor iman karaa? Midda kale, dabeecadda Muuse dadku ku barteen iminka waxa weeye yaraantii hadduu qofka tabca u dhigo dhulka ku riday ma iloobayo, ka daba imanaya. Dabeecaddana loogama qofka hogaamiyaha uma wanaagsana, qof hogaamiyahana loogama baran, waana dabeecadda qofka guuldarrada u sababta weeyaan. Xisbigaygu afhayeen buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay. Haddaan kelmad idhaahdo, kolley tanaasulka ugu badan musharaxa madaxweyne ee xisbigayaga Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka u keenay, hawna dalkuna kusii degan yahay ilaa imika. Waxaan rajaynayaa hal kelmad in maanta laga qoro doorashadii ururada, haddii ba lagu adkaystay saa ku dhacdo 28-ka bisha 12aad, xisbiga Kulmiye kaalinta ka galayaan iminka sheegaya kaalinta saddexaad ama kaalinta afraad, labadaa mid hanayn soo gali maayo. Waxaygaas inuu duubaya maanta waa la soo dayn doonaa, waayo waxaan ogahay safar baan dalka ku soo maray cidhif ilaa cidhif, qof habaaraya mooye qof u ducaynaya maan arag. Inamada loo tirinayo musharaxa xisbigayga deegaankiisa ee cadaalad darrada sheegtayna waxaan leeyahay tanaasulka innagaa lanagu yaqaanay. Dalkani Muuse lexjeclo kama qabo. Waxaad yeeshaan buuraha ha laga soo dhaadhaco, haynu dariiqa awalba waxaan ku raadin jirnay, ku baadi goobaynaa. Mas-uuliyiinta hadlaysana waxaan leeyahay war gobolka horta maroo barta, horta deegaanka aad maamulayso ee lagu magacaabo waa la bartaa, horta dadka iyo deegaanka la bartaa, markaabaa la hadlaa oo saxaafadda lasoo horjoogsadaa. Inamadaasi dixda hare way soo joogsadeen sida sawirka laga arkayo. Dixda hare waa Etoobiya dee, Somaliland maaha. Dowlad iyo dowladna wixii dhex mara iyagaa ka wada hadla dee. Ninka Etoobiya xabadda ka soo tuurayaa waa inay xukuumaddu dee wasaaradda arrimaha dibaddu ka hadashay, tiraahdo falqallada halkaana laga wada hana laga joojiyo. Waxaan leeyahay saaxiibkay xildhibaan Rabiilo shalay hadlay inaanu iskuma jawaabno golaha deegaanka, laakiin waxaan leeyahay markaad hadlayso saaxiib iska hubi wixii aad ku hadlayso. Ninkaa in adeerkaaya ee isku majliska haydeen, ee isku meel haydeen, eed u abtirisay, eed haddana leedahay wakti horu hadlay, waa kugu qalloocda hawshaas iyo iska hubi baan leeyahay. Bara saabkana telefoonkaa khaldan eed u diraysa ka daa, waxaad hubto u sheego ninka mas-uulka. Sidaas baan kusoo gebgabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cishqi TV, Boorama.